Muusow naga soo bax, dulli alle kubadee, dulli baadna badee. Intay meesha horteeda istaagaan maalintaa ku biiro raaca. Laakiin maalin qof meel ka hadlo iyo maalin uu qof inan la bixinayo oo inan iyo inan isguursaday oo farxadoodii laga sheekayn lahayo, dhaqankoodii laga dul calaacalo laydhaa, ama jookarkii siyaasadda ama hebel ama heblaaya ka hadlaysa, waxaas anugu laablakac baan u aqaanaa. Dadka reer Somaliland hadday doonayaan, tijaarta, culimada, waxgaradku ha isballansadaan, gabcaha ha qabsadaan, dhar cad ha soo xidhaan, kay ku dhacdaa waa ahlujanna, ha soo weysaystaan, ha yidhahdaan Muusow naga soo bax. Taasaan anigu walaal u aqaanaa. Laakiin maalin yaroo xaflad iskugu yimid nin hadlay oo yidhi ummaddu sidan ha samayso, macno badan walaal ma samayso. Waa iskooga baxay hadalka. Jaamac, ku soo dhowow.
Yaasiinka hala akhristo, ha dhaqaajin. Muse Yaasiin baa kaxaynaya.
Waan dhoway, waan dhoway inaadeer, waan dhowahay. Mawlidow, lambarkaagii imaad soo qorin, ii soo qor baan ku yidhi. Lambarkaaga xaggan hoosta igu soo qoran iyo lambarkii dakii Sweden unbaa welin kala hadlaadaa. Bal haddaad jaanis hesho, lambarkaaga ii soo qor marka koowaad.
Waay, soo dhawow.
Soorya wada cunay sahan dheerna.
Mawlid, may maqashaa?
Oo soo ka heesta qaadaya si heesta mid.
Imuu maqlay ahaaye. Mawlidow, lambarkaagii walaalo kii Sweden baan haystaaye, ii soo qor kan London aan insha Allah kula soo hadle.
Soo dhawow sanfalo walaal.
Ima maqlaba, waa mashquul uu xidhay malaa waaye. Aan soo dhawaade. Horta waxaan idinka daba geynayaa un wax yaroo ilaa ninba meelunbuu wax ka arkaaye. Waxaa la yidhi ninkii Hitler la oran jiray ayaa la yidhi weligaa ma naxdoo, maalin baan naxay buu yidhi. Islaan uur leh
Ayaan xagga dambe mariyey buu yidhi xagga.
Oo foornadii lagu guray dadkii la foorneynayey ayuu dabkii yidhi intuu dee lambar one markay noqotay buu yidhi dib u celiyo, bal hadda mar kale ku yugaa soo gasho.
Ah, xagga dambe ka soo geliyey buu yidhi.
Weligii maalin buu naxay. Ninkii Muuse wuxuu waxaan xasuustay magaalo aan deganaan jiray berigii hore oo la odhan jiray Neekho oo dee ayaa intaanan xaggan usoo guurin Stockholm iyo meeshan mawlidii aanan u iman ayaa nin waxbaan maamaahayaaye nin murugsadaah oo gaaban oo laakiin afku xooglaah uu gaaban yahay, waa 1 mitirba gebigiis wax yaroo gaaban halka aniga xundhurta igu dhacaya, laakiin markuu hadlo balaayu saa u seexinaya ayaa wuxuu ahaa isu lahaan jiray adaa yaabi. Iyo markuu hadlaba hadalkiisa waxaa ku jiri jiray adaa yaabi. Markii dambe magaaladii waxaa noo soo degay mid Habargidir oo dheer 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 oo 2 mitira oo sidaa markuu eego dee aakhira ka arkaya gebigiisaba, oo laakiin niyow laysma raacin waxbee, dherer iyo xoog iyo laf intuu leeyahay 2 mitir yahay ayuu haddana afmiishaar maaha, kan baa ka afmiishaarsan gaaban gaaban. Kadibna maralla markaan isku nimaado kanuun baana xidhxidha sida afmiishaar waa reer Dayniile halaag. Ninkan wuxuu cuqdad ka qaad ninkii oo markaa sii jeeda ayuu intuu saa u soo jeediyey maalin maalmaha ka mid anagoo wada taagan buu waxaanu u kala garan weynay tantoomiyo feer wuxuu haa garan maaye ayuu qabartaa qadaadka waa laga dhintaa moogtay meelaha dambuu kaga dhiftoo ninkii biliq horta halkii baanu rushaynay. Waa ninka maxaad ku dishay? Markuu ninkii soo toosay booliskii ay yimaadeen ee aanu dambabasnay wixii meeshu masaajid hortii bay ahaydoo maca culimadaydi soo baxeen, anagaa dhamaysana Soomaali baan nahay baan nidho. Adigu ninka aakhiraa loo diri lahaa. Ninkii weynaa baanu ka hadlinay, qolofta weynaa nidhi waryaa ninkan dee waa dishay, xaalna bixi, maxaanad ku dishay? Kulaha maalin walba wuxuu la soo taagan yahay halkan ani maa naxa, ani maa naxa, ani maa naxa. Kelmadaasaan cuqdad ka qaaday buu yidhi. Marka ujeedkaygu wuxuu ahaa waa lagaa nixinayaa, macnihii waa nexe, wallaahi waa nexe. Macnihi ninkii wuxuu ka dhaadhicinayaa uu dili karayba inuu naxo in la tusoba ninkan ereygan oo sito. Iminka ninkii Muuse unbaan ku soo socdaa labadaa masalabe. Warniyow imtixaankii, ninkii imtixaankii weligii horta muu nixin oo wax alla wuxuu madaxa suuqayey iyo wuxuu dhibaato geystay iyo wuxuu shacabkii reer Boorame balanbaliyey iyo wuxuu Ciise hawada ka saaray iyo waxa uu ninkaasi samaynayey ee shacabka Somaliland maruun islahaa tolow goormuu ninkani farxi doonaa maalinuun dadka, bal maalinuun goormuu ilan hooyiyi aabbaa dhashay ka farxin doonaa si laysu lahaa. Horta anigu noloshayda dee weligii isagoo wax ka tanaasulay ma arag dee mooyi malaa idinku aragteen baan maleeya weligay ma arag, waa axmaq Hitler buu ahaa. Ayuu ninkii maalin dhaweyd 5 cisho ka hor Ayaa loogu daatay golihii baarlamanka iyo guurti golihii baarlamanka loogu daatay oo nio mooshin baa jiray ka dhan oo la doonaya aakhiro loo diro oo laakiin waxaa ku hagoogtay Faratoon iyo Saleebaangaal iyo mid Gadabiirsiyo golaha baarlamanka ku-xigeenka ah Xaamud Jibriil iyo wax la yidhahdo qolof weyn oo nacsa. Waxaasaa ku hagoogtay, laakiin xildhibaanadii afkay ku ciil baxeen. Bismillaahi raxmaani war maydhan in la yidhaha Gadabiirsiituu ku sameeyey oo qaar kale. Waxaan ku yidhi odaygii waa la ceebeeyey baarlamanka hortiisiibaa horta Muuse lagu ceebeeyey. Weligii waa loo nacmlayn jiray, waa loo niikin jiray. War doorkan horta baarlamankii maanta waxaa la tusay inuu sharcigii baabiiyey, inuu ku tuntay, iyadoo impeachmentkiisi miiska saaran yahay ayaa dirqi hoosta laga wada hadloo layidhi aynu badbaadino odayga. Faratoonka iyo Xaamud Jibriil kaa layidhaha ku-xigeenkiisa iyo Saleebaan Gaalo isagoo orod ku soo galayba meeshoo dibadda taagnaa ayaa deg deg arrintii u qabsaday. Waxaa layidhi arrintii waa dhammaynayna. Muusaa loo tegey markiiba, waxay yidhi dee markan marka ku xiga waa impeachmentkaagii waa lagaa tuuraya, maxaa xalaa? Warqadda qaba, dhaqso, degdeg u saxeex. Diyaar baanahay. Warqaddii maalintii loo gudbiyey waad ogeyd. Weligii maalintaasuu naxay Muuse. Maalintii loo gudbiyey, maalintii ku xigtayna waa kii soo seexayba ee baqay. Barihii bulshadana waa adiga ogdeed Gadabiirsiinay leeyihiin Muuse tuug, Muuse tuug. De meel walba lagaga kacay oo la bahdilay, wuxuu dhagaha ka furaysto shacabka. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii Muuse ee CID meel walba dhigi jiray, caawa xafladii dhacaysay, bismillaahi raxmaani raxiim, awood alle awooduu ku hor joogsado uu waay.
Buugga waxaan u bixiyey Ilmo Biis baan u bixiyey.
Yaa?
Ilmo Biis, ilmadu biyey buuggaasi ku soo cilaadeer.
War macaa qadan baaba oo markii hore dhan la dhalay jirtay aan garan waayay baaba maanta odaygii madaxa ka dhunkatayba oo wallaahi fariid fariida dhashay wey la jirad halkiibay timi waa iyadoo taytalkeeda waa fariid.
Inantaasi horta waa fariid, laakiin waxaan is aad bay Muuse u taageertaayo.
Dee ciyaalkaasow maaha carruurta ah ileen carruurta.
Mala alaabtii ama gaadhe madaxa u marinaysa baan is.
War maya, adu calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa niyow ninkii
Kor uga baxa hablahoo waxaan ku uri
waa naxay horta ninkii Muuse, ninkii waa horta ninkii Muuse waa naxay. Weligii muu naxin ninkii Muuse, waa laga naxiyey. Caawaran iyo waxaa caddaatay beeni waa xaaraane. Taytalka reerka la yidhaha Garxajis la tuuraba la tuuge walle iyo biliyo tolle ayaa meeshaa laandheeranimo caawa. Caawa horta bal ninkii oo madaxweyneba noqon ka waranoo saa loogu caaniya bi markuu soo galay baan daawanaya lifeka oo meeshu way dayaantay baan ku yidhi. Markuu ninkaa reer Finland ee cagaha gaagaaban soo galay, ilaahu waan alla ilaa waa nin miskiina ninkaasi. Maxay muxuu Faysal Cali Waraabe iyo labadaa nin ee isku abtigi ay dulmeen? Ilaan Faysal abti buu yahay oo inay Faarax jiraa dhashee. Alla maxay iskugu tageen ay dulmeen ninkaa? Maantana waa adiga arkay, wallaahi waxaad moodaysay madaxweynihii Somaliland, madaxweynihii adduunka ugu sarreeyay inuu meesha soo galay. Hoolkiiba wuu siraadmayba hoolkii sidaa kadinka markuu uga soo galay.
Anqolo su-aal baan ku weydiinaya, rajo doorasho ma qabtaa? In doorasho Muuse qabanayo?
Waar waa ku qasbanyey. Waar ninkii waxaad muuxeed aduu eegay, laa ilaaha ila Allah, inagunbaa wax weyn waxaanu haysanay futadaa dhulka loogu dhiftay. War Muuse adduunkiibuu ku ceeboobay. War Muuse sodgaag Jabuutida agteenu ku ceebaysay, adduunkiibuu ku ceeboobay. Xataa ictiraaf dambe oo la daydayaaniyo. Waar wuu adiga arkaya Qaramadii Midoobay. War xalay Maraykanka ku xusriyey dhulgariir show meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, IGAD ayuu dee Abiy Cumar yidhi ha lagu celiyo IGAD, ha isukaya keento, muxuu ahaa Xasan Sheekh. Xalay warqad intaa leeg baa Maraykanku soo saaray. No, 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 lagama hadli karo midnimada ummadda Soomaaliyeed baa yidhi. Lagama hadli karo, lagama hadli karo Soomaaliya badaheeda iyo xadadkeeda iyo waxan iyo waxan waa muqadis. Waxaa ka daran Ingiriiska shalayta waa kii ka hadlay sidaasi leeg. Way iswada ogyihiin Ingiriiska iyo qoladani. Sidaasi leegun baa lagu celiyey. Qaramadii Midoobaa ka daran, waxaa ka daran Jaamacat Alcarab, waxaa ka daran African Union, waxaa ka daran. Waan indhaha lagala soo baxay niyo inankii yaraa Abi Cumar. Markaa Muuse meel alla meeluu mid labaad qise ku garaaceen. Waa dhegeysaa la yidhi niyo Somaliland waxa la yidhaha ka hadli mayno ba anagu. Markaa tiri Bulaxaar laga bilaabo Lughayo, Ceel Sheekh ilaa iyo Saylac baan bixiyey 20 kilomitir oo murabaca ay tahay, ay dekad international noqonayso, insurance leh, caymis leh. Markaad doonaysa inaad tan baad xidhaysaa miyaa? Bal noo sheeg sababtaad adigu heshiiskan usoo gashay. Waar maye, bal ii kaadiyo, waa xididna uu leeyahay reerka ah, waa jooji baa layidhi. Waxaa ne waynu xisaabtamaynaa dee adeer, aniga Somaliland hanoogu dhuuman in Sacad Muusaa tahay, anaguna Ciise Muusaana. Bal noo sheeg sababtaa dee meheradan u xidhayso. 50 sannadood baan uga karaynay meesha dadkan oo Ilaahay naga arsaaqa ood lacagta ugu badan adigu cuntaa. Wallaahi odaygii dhulgariir buu qaaday. Wallaahi waa laysoo sheegay, abtiyaashii qaar baa goobjoogaha, waa laysoo sheegay dhulgariir, way u hanjabeen. Wallaahi meherad xidhi maysid baa layidhi. Iska daa anagu inaan odayaal kuu soo kakaxaysaniyo cid kale, anigu anagoo Ciise Muusaa kula hadlaynaynayo baa lagu yiri. Meesha Somaliland ha wada lahaato, laakiin annaga arrinta kuu sheegayna. Markaa Muuse meel alla meel uu jaaniyo cidhib dhiguulaayay. Berrina waftaa soo degaya iminka ku yaroo gaabanoo eyu mar dhaweydaan ka maqlayuu lahaa, ku yaroo niyo wariyo oo gaabanoo yidhaahda mataqaanaa Muuse meel ka soo degaya iyo meel tegaya, ku gaaban oonan horeba wariyaasha ugu aqoonoo gaaban gaaban oo madow oo xoog weyn. Kaasaa caawana lahaa meel baanu ka soo xiganoo berri madax baa imanaysa, inkastoo loo diiday safar oo dhan aanu bixi karin. Iminka safar baa jira oo Addis Ababa ku tegi lahaa, waa mamnuuc, ma bixi karo, diyaaradihii waa la ganaaxaya. Dee inuu lug ku tago Jigjiga uu diyaarad ka raacay lama sheegin, ama baabuur ku tago mooyaane. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa Muuse godkiisii biyaa ugu dhacay.
Baasaboorkii Jabuuti way kala noqotay, ma Etoobiya soo siisay?
May asalba dee baasaboorka qura maha, waxaa la eegayaa shakhsiyan isaga. Diyaaradda qaadee Itoobiyaankii sharciga waa lagala noqonaya. Diyaaradahan dee sharaa'iga soodigii maqlayay kii yaraa bayloodka ee Soomaaliga ahaa, meel baa laga xukumaa dee sharaa'iga oo dhan. Markaa way waayayaan ruqsadooda. Mar walba oo ay diyaaraddu Hargeysa ka dhaqaaqaysana shacabkay sido qasab waa inay u dirto inay helaan qoladan hawada maamushee Soomaalidu, dadkay qaadayso iyo dadkay soo dhigayso labadaba. Hamoodin Soomaaliya hawada xukunta. Markaa maayen xataa waa mamnuuc wasiiradii iyo dadkii iska baxayay iyo waxaan oo dhan waa la wada kansanaa iminka.
Su-aashan waxaan walaalku weydiinayaa, doorashada waad qabtaa, waynu dhacayso, waad aaminsan tahay, inkastoo anigu aanan aaminsan doorasha dhacayso. Doorasho haddii la dhaco, ina Kaahin baa sida loo badanaya la tartamaya.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha ila Allah. Cudur nin dhiig.
Faraxood salaamay ninkaas samafale abtaanu ay moogti mun rees haldhaleen.
Soo dhawow abti.
Waa run intaa abti haa, waa nin reer sheekha, waa ina beegsi baa dhashay, waa nin maalin dhaweyd madfaciyo waa isla joognay adiga laftaadu qolkii Baabulaahi, ninkii Xaaji.
War Xaaji, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya aad aad aad.
Xastaan iyo kale mooye.
Anaa ina beegsiyo.
Masar baa garanaya.
Anigaa ina beegsiyo reer Berbera iyo sheekha, laakiin
Waan ku garanayaa abti, waan ku garanayaa. Nin iimaan dhalay baa reer saaro, anuu nin reer saaraaray isma qarayo.
Allah yaciise. Abtigayna waa kii Ciise calahan.
Waniyow caaw Haa abti, horta waxaa jirta dhibaatada jirta xitaa caawa 2dii February.
Haye.
Ma miyaad aragtay meel qarnimadii ciidankii qaranka Somaliland lagu dabaaldegayo? Muuse waa fashilmay.
Xaguu joogaan ciidanku walaal?
Caawana buuggii Subeer Awal ninkii ina isheeg.
Ina Cabdiraxmaan.
Inaabees ayaa xisbigii Wadani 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 laga lahaa. Abtiyaashaana dee waxaan kuri iyo xitaa waxaan kuri dhammaantoodba waxay u dabaaldegayeenba. Dhagweyna xitaa buuggii ka joogay Jamaal Xuseen baa joogay, hogaamiyihii guud madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciraa joogay. Been la isku sheego, waddanka badbaado u baahan yahay. Badbaadadiisna waa intaad waxaan kuri meel walba dhabaqa aad dheer la gashay ee xitaa caalamka Soomaaliya ku xidhay.
Oo anigu miyaan ka hadhayaa? Ilaah baan ku dhaartee. Horta abti ayin Ciise Muusiyo dee Makaahil abti 58 awoobay isleen iyo Garxajiso. Dee abti Garxajis baynu
Nin reer sheekhaa tayle, nin soos ka soo bartaa tahay adigu.
Inagu Garxajis nasaqan baynu nahay. Ciise Muusiyo Makaahil adeer ka hadhi mayno. Daa inagu gobtaasaynu raacaynaa. Afarta xune inan gumeedkee Sacsac Muuse Hargeysa joogana waxba sheegi maayaan, wallaahi iyo bilaahi oo tullaahi. Soo Coldoon iminka xaqdarro kuma xidhna. Ilaah baan ku dhaartay, la tuuraba la tuugay baa ka dhici doonta haddaan beri dhaweyd, beri dhow free free Nuux Ismaaciil aad maqli weydo kabahag wax igu rid. Waar waxaan ku niyo waxaan ka dhacay waa gunnima meesha ka dhacday niyo. Maxaa reer keliya oo lixda gobolba dega Hargeysa waa reerkaan ugu nimi iminka mawlidkaa meesha saaran.
Waa dadkii aanu Hargeysa ugu nimi anagu. Makahayl baa ugu soo horreeyey Sacad Muuse wax soo dega. Way Ciidagala way deganayeen Jamaaca weyn, Ilaah baan ku dhaartay, waan ugu nimi. Haddana meelaha qaar Sacsac Muuse haddaad dhegeysan korayaan, magaalada Sacsac Muuse ale waar malihidin ee aabihiin caarka hoose dad baa iska lahaayoo loogu yimi meesha oo ilaa Sheekh Madar soo dhaweeyey. Marka inaan xaqii baa laga tegey. Wallaahi jaa alxaq wasaa can ilbaadil ina baadila kaana zahuuqa. Anigu horta godob baan u galay nimankaa Garxajisoo saan u lahaa, waar nimankaa dulmiga ha laga daayo.
Ninkan samafale anaa idiin sheegaya, ninka samafale in cidi baa abti waa Jamaaca Xuseen baa abti waa Dhegaweyne baa abti waa moogti waa sida Baabullah iyo isaga waa isku seem labadaba.
Wadaag baanay Baabullah abra wadaag.
Haa, barwadaag bay yihiin. Haa. Labadaba ana dee Garxajiskan halkaa ana dee abtiyaashii weeye moogti.
Waanoga abti waas wada dhasheen.
Haa.
Suldaankii Suldaan Sabayste dagaal buu ku dhawaaqay, Ciise Muusena wuu ku xidhi diyaargarow.
Waynaar waxaa la raacayaa tii Subeer Awal, suldaanka guudi waxaa la raacayaa iyo hilbo wada dhashaanay Facebookii soo dhigo xitaa soo ii sheeg suldaanka guude dee gudoomiyaha guud ee Garxajiste tobigiisaasun baa la raacayaa aad iyo aad iyo Suldaan Xasan ninkii la eryanayay.
Ninkaasi ma heshiiskiibuu ka weerayay halkii Burco lagu dhameeyey miyaa?
Yaar waxaa localka ma waxa dadka wax lasoo siiyo kor baad uga baxaysaan.
Abti wallaahi wax badan baa khaldamay aan kuu sheegay. Xataa Suldaan Xasankaa laftigiisu berigii heegada magaranaysaa jeegaanta si Muuse madaxweyne u noqdo waa kii jeegaan u sameeyey, Garxajis fogeeyey, laakiin mar dambe intuu ayuu
Cadda guda sooka Facebook soo qoray maaha. Xasan intuu hilbo wada dhashaan ayaanu wadanay. Cadda gudaa la raacayaa dee hadalkiisa ayuunbaa raacaya moogti aad iyo aad.
Cadda guda imika Jabuuti baa looga yeeray. Cadda guda ayaa yidhi Jabuuti baa looga yeeray, nin baa igu lahaa Jabuuti baa looga yeeray.
Waxaan buuxnay booskaa ka baxdeen baan isleeyahay buuxisaan maadaama ku kufrideen xididnimadii Jabuuti.
Wallaahi waa ku kufrin.
Oo inantii cidla kaga dhaqaaqday intaa idin soo korisay ee intaa dadka idin soo leekaysatay ee dadka idinku haysay mar haddaa ku kufrideen oo ku cabsateen annagaa garanayna gobonimada inantu.
Wax ana topic Somaliland wadanaay maxaad Faaraxow adna dad soo koriyey waxaasaad baranimaad ayaad noola hadlaysaa imika mise af Somaliland?
May wallaahi inantaa waano inantaa walaalo inantaasi ina xayd waa Cabdalla waa dadka qaar baa
Waxay waa de in adeertaye inantu ceeb male ila inantu waa in adigana.
War ceebdee lagama hadlayna, dadka hadalka ha ka duwin, raggu si gobonimo lagu sheekaysanayaane.
Maya inaad
Maxamedow, abta aad baa ku salaamay.
Ina xayd, ina xayd, ina xayd baa
Horta meeshu way fashilantay.
Caayayso dee.
Iminka saddexdeedaa nin ee meesha wada saaran, ninkaa Xaaji iyo Samafale iyo anigu.
Maya lama
Waa jeegaanta.
Waa saddexdii jeegaanta ee garbaha ugu culus ee ay ku duuli jirtay meeshu. Xaqiiqda iyo waaqaca waanu ogaanay, isku dhinac baanu iminka ka duulaynaa. War meeshu badbaaday abti u baahantahay, badbaadadiinay ku xidhantay. Inteera hadhay idinkaanu gacanta idii gelinaa, idinkunbaa maanta maalintay adagta, idinkunbaa cumaamada dhulka ka qaadi jire. Maanta idinkaa meeshu ay ku badbaadaysaa. Haddii uu waxaas sii wada Muusana, wallaahi madaxtooyadaan ugu tegaynaa, rajiimku dhalay gacan ku dhiiglaha annagaa ugu horreynna ummadda oo Muuse Abukora habar jeclaan isku wada qaadi maayo dee barbaa maqaar saaro oo dadka lagu shaqaysta ah.
Ayo.
Annagaa ugu horreynna oo xabadda ku ridayna oo maxay ahayd ka soo jiidayna, waayo dhowr iyo sagaashankii markii Garxaj dagaalka lagu qaaday waxaa la yidhi Somalilandiid weeye iyo dowladiid.
Waryaa wallaahi
Maanta waxa qarandumisa oo dowladiida Muuse iyo ina Kaahin iyo Salibaan Yuhuudi, waa saddex Yuhuudi oo ibnu xaaraamiyiina oo ummadan kala diray.
Iyo Taageerayaashooda wixii taageerana ku darana, wixii iyaga.
iyo Iyo taageerayaashooda iyo waxay caga ku qaataanba dhinacay doonaanba ha kasoo jeedaane, ilaa oromadooda, ilaa bele iyo baaskooda. Markaa in adeer dhinac baa looga soo wada jeesanayaa, waa lagu jihaadayaa, waa jihaad xaqa, waa dulmi, waxaan ku uri waa daaquud gafanayaala oo dhiig miirataa ummadan masaakiinta ah bay maxay ahayday dhiigooda ku naaxeen. Iminka ninkaa Abris laydhaa ee meel walba taagana waxaa soo qoraya, waxaan soo ogaaday, waa dabagalay abti, waxaan soo ogaaday inuu jaarsaba yahay oo aanu reer
Waa inan
Tuur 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 tuur.
Waa inan bay yidhaahdeenba dadkii.
Aanu haynba.
Waa inan.
Marka xitaa
Fashilmay ninkaa Muuse Bixi lagaa dalkii uu ku fashilmay Anigu anigii ku hadlayay imika topican ka hadlayo, political issue baan ka hadlay anigu.
Waxaa ka mid ah jaarsada bele iyo baaska Oromada, dad noocaasaba lasoo hubeeyo la yidhaa media ka qayliya oo beelaha Garxajis maxaa yeelay iyo Habar Jeclacaya.
Muuse horta dhegeystay in adeer dhammaantii jeegaantii samafale maaha horta dee xaaji waxaan sheegayaa iyo nimanka jeegaantaa waa kaalintiinii waa joogtaan. Ina Kaahina Ciise Muuse waa abti, Ciise Muusena waa ka qabaa ina Kaahin. Run marka laga hadlayo waa ninka keliya ee jeegaanta toos u buuxiyey. Xagga Habar Jecelna haliyey buu ka yahay oo wuxuu de waa haliyey. Dee dhulba reerka Habar Awal lagu yidhaana waanu ka qabaa, waanay dhaleen.
Adigu ma nin dhiigyacaba baad leedahay waxbaa la siinayaa? Abax Maxamedow, miyaad waalantay adigu?
Horta walaa ku dhiibays, waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya. Sida 95% ay u badan tahay dadka xoogaan ina Kaahin.
Horta ina Kaahin cidina dooran mayso, maxaadow, cidi dooran mayso, waa gacan ku dhiiglaa gacan ku dhiiglii.
Inaadeer, maalintii dhaweytu Muuse hadlayey, Maxamedow, maalintii dhaweydu Muuse hadlayey. Maxamed ima maqlayaan malayna, wuu hadlaya weli. Maxamed amaa na maqlaysaa? Halow.
Muud buu galay, muud iska qaaday.
Arday soo galee.
Muudka iska qaad Maxamedow, muudka iska qaad.
Wanaar Muuse Abakarow, si wanaagsan baad u hadashay. Gacan kuudhayaasha cid dalkii haysta iminka maanta dhalinyaradii Somaliland inaan maskaxda iska xagmaayo.
Aan kaa dhex galay inaad
Arday yarkaadi, arday.
Inanta sii, inanta sii, Inanta sii niyow, inanta sii.
Arday yarkaadi.
Su'aalu ma ku weydiinaya, miyaanu odhan Muuse maalintii dhaweydu hadlayey anaa sharaxan? Miyaanu odhan mise khalad baan fahmay?
Yaa hadduu sharaxan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo baxaya. Samafale.
Ina Kaahin baa sharaxan baa tiraa.
Ina Kaahin.
Anigu ma oran, anigu xisbaan wadanaa, anagu iyo xisbiga Wadani baan wadanaaye.
Laakiinse cidina dooran maysa inaadeer, waa gacan ku dhiigle.
Waa anaga waxaan wadanaa, anaga musharaxiinta ayadaasaan wadanaa. Aniga kaasaa ii saaran, waa kaa buur baa la galay soo maa, 300 oo buurood ayaa iska iyarkaadi. Muusow inaadeer sanfalna waa joogaaye, hogaamiyihii guud weeye, hogaamiyaha isbedelo doolka guud ee TikToka weeye. Ha wanaa Maxamed laguma maqlaya dee, koobak soo garaayo.
Maxamed laguma maqlo.
Maxamed maxaa qol kaga dhacay?
Aa soo dhow odaga.
Waa hadalka ma wataa?
Haddaa lagu maqlaa Maxamed.
Su-aashii baad maqlaysa horta?
Haddaa lagu maqlaa, haddaa lagu maqlaa.
Haddaa lagu maqlaa hadda.
Su-aashii soo maad maqlay? Waxay yidhi labada dhinacba, dhinaca Habar Jeclana abtirsiin iyo halyeynimo wuu ugu jiraa ina Kaahin, dhinaca Habara walla waana ka qaba, waanu ka dhashee. Isagoo
Taa anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya. Ninkan samafalo ladhaabay ayaa habradaagyihiin ilmaabtiniyin. Maxamed Kaahin marka la sheegay waa nin reer Daahira, reer Sahal baa dhalay. Reer Sahal marka la sheegayna dee samafalo in cilin baa miyaad aragtay samafale Maxamed Kaahin iyo Jamaaca Xuseen ayaa abtigiya. Eeg hadda siyaasiga ugu weyn reer Sahal waa kan. Weliba marka aan xagga hoose ka hadlanaba, abti ma ka hadla xagga hoose samafalow?
May, halkaa ku joojiyo, laakiin abti mid u sheeg.
xagga Arasta.
Mid u sheego, Muuse dee wuu sharaxayna, Kaahin ma sharaxna. Muuse waa kii
Muusaa sharaxan, Muusaa sharaxane, Muusaa soo sharaxay. Muusana dee maanta musharax baa la wataa. Ninka isbedel doonkaana aanu ku dabafaylna annagu inta badan aanu halkaa hadday noqoto tusmeere awalnimada iyo tu kaleba aanu guddoomiye ku leenahay. Idinkuna afkiina wanaajista. Annaguna maanta isbeddelkaanu leenahay Maxamed Abees buuggiisa iminka bal Facebooka gala, YouTube-ka gala, meel walba gala.
Maxaa ku jira?
Cid Maxaa ku jira? Maxaad odhanaysaa? Cid ka adag ma jirto, laakiinse in af wanaagsan oo isbeddelkii uu dhacayo.
Horta dhaha. Horta
Muuse wuxuu yidhi Muuse wuxuu yidhi Nimankii
Inakaa Qadaafi ugu qorantay soo qabo. Inakaa Qadaafi ugu qorantay soo qabo. Qadaafi hadduu soo Qadaafi oo soo qabso. Waa nina Sacad, waa nin Sacad.
Maxamedo.
Xaajo, horta niyo inaadeer adaa ku haysta horta Muuse.
Maxamedo, Muuse Sharaxano Muuse wuxuu yidhi nimankii markii hore baan ka adkaaday ayuun baan la tartamayaa buu yidhi.
Muuse dee sida runtiiya ma doonayo inuu doorasho qabto. Horta inaadeer dee mayaan xaqiiqda laga warwareegayna. Muuse ma damcin inuu doorasho qabto. Odayaashayadii habeen saddexaad wuu iskugu yeedhay, wuxuu ku yidhi ciidankii yaraa intii reeda hadhaagii kasoo hadhay Gooja Cadde ee oog fadhiday waan wada qaadanayaa, Booramaan ku shubayaa, ciidankii madaniga ahaa dhulkiisa ha difaacdo. Af buuxa waxay ku dhahaan odayaashu, war ciidanka madaniga awal horena adeer waxba maad siinayn oo de halkaasaa maxay ahayd beeshooda wax ugu keenaysay waxay cunaan, oo halkaasaa maxay ahayd dhirtaasi hoos kaaranaayeen, wax kaloo ay kugu qabeenna may jirin, hubna umaad keenayne. Adeer qaran baynu hayne, de wixii qarankaad ku sheegaysay halkaa kuu fadhiyaan, annagu cidna isma hayne maanta wixii
Iyo qaranku muu baabi'in horta qaranka Somaliland.
Fadhiyayaan.
Ha Muuse, horta qaranka Somaliland marna ma baabi'in.
Markay iga yardaa inaadeer xaajo yardaa markay
Ciidamada madaniga
Ilaa horta weli baadiyo Qaranka Somaliland horta ma baabi'in.
halkaa maraysay.
Adigaaba xaaji ka hoos hadlaya, bal yar sugo Muuse.
Horta xaajo
Ciidamada madaniga waa kuweynaade.
Waa ciidanka
Ciidamada madarigi waa qolyaha iyagii inaadeer, waa ciidankii dee Habar Jecle hay'ada SSB.
Madaniga kuwa baa laydhahaa. Waan gartay, okay, waan
Adigu af buuxa waxaan ku nidhi, war annagu maxay ahayday kuma hayna ciidane, ciidankaagu meesha kuu joogo big buu yidhi. Saddex guutoo adigu Ceelaf weyn iyo intaa ku daadsanaabuu soo raray, Booramuu ku shubay. Waxaanu ku talagelkiisu yahay inuu heer Boorama xitaa haddaanay dagaalamin uu xabadda ku bilaabo maanta, oo intuu xabadda la dhaco inuu ku gebigoodaba ku eedeeyo waa argagixiso, argagixisaa ay la dagaalamaysaa, oo Etoobiyaankiina sidaa ay kusoo galaan uu yidhaa Etoobiyaan soo gala, nabadgelyada aad sugtaane argagixisaa ay la dagaalamaysee, oo 130 milyan ay sidaa halkaa kusoo fadhiistaan, oo maxay ahayday nimankaa gebigoodaba uu argagixiso ku taandheeyo ayuu ku talagalay.
Maxamedow Walaal, UK baan uga degayaa ee soo qabo, Maxamedow.
Markaa mashruucu wataa Muuse waa dheer yahay, doorashana dooni maayo inuu qabto.
Haye.
War waxba yaynaan dee maqranaysaa indhaha xabag marsane. War ninkan doorasho dooni maaye, ninkan aynu meesha kasoo jiidno oo aynu kaba raacina isaga iyo rajiimkiisaba. Wallahi inaanu doorasho qabanayno, bilahi inaanu qabanayna. Maantana Samaroon buu doonaya inuu dagaal ku qaado oo weliba argagixiso ku eedeeyo oo Etoobiyaan uu dhexda raac kusoo geliyo, isagoo ku eedaynaya waa argagixisa ay la dagaalamaysa intuu xabadda ku bilaabo.
Cabdikariimo, way banaanta way banaanta maanta iska joog dee imanaysa.
Marka inaad doorasho ma jirto.
Waa kor wataa, waa nin xogogaale wareedhama ciidankii jiidda joogay baad.
Ha inadeero, meesha de waa xogogaal baanu naho, waxba nagama qarsoona, magaranaysa. Waxaan joogaa inadeero.
Samaroon lama dagaalamayo, inuu ciidamo dul dhigo mooyaane.
Ciidankan ma waxa u haystaan Garxaajis Muuse Abakoro ma Reeryonis baa mise Biciide mise Cali Barre?
Samaroon lama dul dhigi karo.
Ah, waa saxe. Ciidankan iyaad u haysataa markaa ciidankan aad samaysateen iminka aad abaabuleysaan?
War horta inaad ciidanka dee markii hore adigu nimanka aanu maxay xididkii xigaalkaba nahe ood wadaagtu ay naga dhaxaysa aan u samaysano siyaasad waa tin la dhex marsaday ee lays yidhi aad si dadban iskugu dhufataan. Hase yeeshee dagaalkii waa kii fashilmee, annaguna aan isbarqabannay, xigaalka iyagaa Garxajisna uuna qabtay. Ciidankii adigu wax badankiisa waan kala dirnay, wax yar mooye. Inta yara dee noo hadhay inaad deegaanada iyadun baan ku ilaashanaa. Cid aanu annagu weerar ku nahay maanta ma jirto, hadday Dhulbaanto tahay, hadday Garxajis tahay. War maanta rajiimkaa meesha fadhiyaan annagu la dagaalamayna, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi cid kale kasha kurdi mayno, ka Dhulbahantaanaan ku ridayn, ka Garxajis baanaan ku ridayn. Waayo Garxajisna adeer horaanu maxay ahayday nimankaa ugu qaldannay oo aanu qalad weyn uga gallay oo gudobaysan, oo iyagoo beel ka mida beelaha Somaliland weliba iyagoo iska kaaya xigaan iyagoo islaynayaanu soo raac oo aanu garabka saarnay beesha kale. Markaa dib u dhici mayso, odayaashii xumaha iyo xigdigaa berigaa ka taliyeen waa dhammaadeen, dhalinyar baraarugtabaa iminka joogta. Dhulbaantana de waa la heshiinaynaa oo deegaanadayada ganacsiga waa isu furanaynaa. War annagu maamul baabaan wada naabanaya, meeshii kala tagtay SSB waanu samaysanay. Wallaahi sida xaqiiqda baan idiin sheegaya, maamul baanu Caynaba ka taaganayna. Dhulbaantana waxbaanu la yeelanayna inta Sanaagaan ku degnay, iyagana deegaanadooda maxay ahayd waa la shuraakoobaynaa oo maamulkooda qayb baanu ka noqonanaa. War Garxajis.
Idinkuna tashanaya.
Ku soco, ku soco.
Meesha waxay ma jiraan, wallaahi waxay ma jiraan.
Baynaynaa, ku soco.
Meesha waxba ma jiraan.
Kusinaya adaa ku xiga kusinaya marka dee UK baan siinaya.
Awdal State bay yidhahdeen, waa taasoo go.